Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim lagu magacaabo Fighter in the Wind oo soo baxay sannadii 2004. Filimka ayaa ku bilaabmaya dalka Jabaan sannadii 1945-tii, markaasoo waddankan oo dhan uu burburiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Wiil dhalinyaro Kuuriyaan ah oo Joe Baidal la yidhaahdo ayaa ku riyoonaya inuu noqdo duuliye diyaarad dagaal, wuxuuna dhowr jeer isku dayay inuu iska diiwaangeliyo ciidanka cirka ee Jabaan. Intuu hoygiisa usii socday, wuxuu la kulmay tuug Kuuriyaan ah oo lagu magacaabo John Bay, kaasoo rabay inuu lacagtiisa xado isagoo booliis ka dhigaya. Si kastaba hatee, Joy ayaa si dhaqsi leh u fahmay oo ninkan garaacay. Kadib waxaa la tusayaa Joy iyo Junbei oo saaran baabuur u socday xeradii tababarka ciidanka cirka. Junbei wuxuu isku dayay inuu baabuur ka baxsado, laakiin dib ayuu u soo noqday kadib markii ay soo cersadeen koox burcad ah. Muuqaalka qaybtiisa xigta waxaana la tusayaa Joy iyo rag kaloo Kuuriyaan ah oo tiir ku xiran oo la jirdalayo. Kato oo ahaa taliyaha guud ee xeradan ayaa halkaas yimid, waxayna raggiisu bilaabeen inay si xun ula dhaqmaan Kuuriyaanka. Waxaa la yaab leh in Kato uu mid ka mid ah raggiisa uu ku amray in nimankan la sii daayo. Isla markiiba Kuuriyaankii xergaha ayaa laga furay, balse nacas iyaga ka mid ah ayaa bilaabay inuu Kato caayo. Markii uu tani arkay, Kato ayaa Joy u yeeray isagoo ku amray inuu la dagaalamo, oo haddii uu ka adkaadana wuxuu siin deyn doonaa dhammaan Kuuriyaanka. Joy ayaa bilaabay inuu taliyaha la dagaalamo isagoo adeegsanaya xirfado hore, laakiin si fudud ayaa isaga loo garaacay. Nasiib wanaag, ka hor inta aan la dilin, diyaarad dagaal oo ay Maraykanku lahaayeen ayaa weerar ku soo qaaday saldhiggan, oo Kuuriyaankiina waxaa u suurtagashay inay baxsadaan iyagoo naftooda badbaadsanaya. Kadib Joy wuxuu bilaabay inuu Junbei ka caawiyo shaqada dukaankiisii yaraa ee suuqa Tokyo. Markii ay wax walba caadi u socdeen, gaangistar uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Yakuza ayaa dukaanka yimid iyagoo lacag baad ah rabay. Junbei waa uu diiday oo si xun ayaana loo garaacay. Markuu tani arkay, Joy ayaa soo kala dhex galay oo isku dayay inuu saaxiibkiisa badbaadiyo. Keligiis ayuu burcadii la dagaalamay ilaa uu hogaamiyihii burcadda uu dagaalka soo galo oona Joy qoorta seef ka saaro. Isagoo ka baqaya in la dilo, Joy ayaa surwaalkiisa ku kaadshay. Dabadeed hogaamiyihii burcadda ayaa inanka ku khasbay inuu leeleefo faniin kaadidii soo gaartay kabihiisa. Intaa waxaa dheer oo lagu amray inuu ku dhawaaqo in habeenkii uu sariiraha ku kaadiyo. Wax yar kadib, nin dhexdhexaad ah oo Bumsu la yidhaahdo ayaa Joy u soo dhowaaday oo ka caawiyey inuu istaago. Wuxuu la dagaalamay raggii gaangistarada oo mid mid ayuu u garaacay isagoo xirfadiisa cajiibka leh adeegsanaya. Joy isagoo isqarinaya ayaa uu meel fog ka daawanaya waxaan socdaa. Bumsu oo ka adkaaday dhammaan burcaddii ayaa ku qasbay inay meesha ka tagaan. Muddo kadib waxaynu ogaanaynaa in Bumsu uu yahay Kuuriyaan khabiir ku ah kung fuga, sidoo kalena ka soo jeeda isla magaaladii uu Joy deganaa. Kadib ninkan wuxuu Joy iyo Junbei u kaxeeyey meel bandhig lagu qabto, halkaas oo aynu arki karno tiro muhaajiriin Kuuriyaan ah oo goobtaas ka shaqaysta si ay nolol maalmeedkooda u helaan. Qof kastoo halkaas jooga wuxuu qadarinayay Bumsu, maadaama uu qorsheynaya inuu dib u dejin u sameeyo ayaga oo uuna furo iskuul ay carruurta Kuuriyaanka wax ka bartaan. Isla waqtiga Joy wuxuu Bumsu ka baryayay inuu fandagaaleed ka baro. Si kastaba hatee, Bumsu ayaa diidanaa maadaama uu horey u ballan qaaday inuu iska dhaafayo. Tani waxay keentay in Joe uu jilba jabsado guriga Bumsu hortiisa iyadoo uu roob weynna da'aye. Muuqaalka waxaa markaas dibna loo celinayaa waqti hore, markaas oo aynu ogaanayno in Bumsu uu dhab ahaantii ahaa macallinkii kung fuga Joe xilligii carruurnimadiisa. Sabab jira awgood, Bumsu ayaa ku khasbanaaday inuu magaaladiis ka tago oo uuna dhunto. Waqti xaadirkan waa aroor hore oo John wuxuu weli hor fadhiyey bannaanka guriga Bumsu isagoo ka baryay inuu tababaro. Bumsu oo xaaladda wiilkan u naxaya ayaa aakhirkii aqbalay oo wuxuu Joe siiyey dareeskii kung fuga iyo buug u sharxay qaab dagaaleedka. Wuxuu u sheegay inuu xirfadan si wanaagsan u isticmaalo oo uuna naftiisa iyo dad kaleba ku badbaadiyo isagoo aan qofna dulminaynin. Waxyar kadib Joe ayaa ku biiray kooxdii Bumsu, wuxuuna bilaabay inuu noqdo darawal rickshaw si uu nolol maalmeedkiisa u maareeyo. Wuxuu kale waqtigiisa firaaqada u adeegsanaya inuu kung fu ka barto Bumsu. Maalin maalmaha ka mid ah, Joe ayaa arkay sarkaal booliis Maraykan ah oo si xun ula dhaqmaya haweeney Jabaaniis ah. Jumbe ayaa Joe kula taliyay inuusan arrintan dhex gelin, laakiin Joe ayaan dhegaysan oo askartii wajahay isagoona gabadhii badbaadiyey. Kadib badbaadintan, wuxuu isagoo caan ka dhex noqday deegaankiisa isagoo loogu magac daray shabeelkii geesiga ahaa. Waxa kale oo ay saaxiibo noqdeen haweeneydii uu badbaadiyey oo Yoko lagu magacaabayay. Muuqaalka qaybtiisa xigta, raggii Yakuza waxay yimaadeen xaafaddii Kuuriyaanka, waxayna raadinayeen Bumsu iyagoo ujeedkoodu u ahaa inay ka argutaan ceebtii uu suuqa ugu geystay. Waxyar kadib Bumsu ayaa ka soo baxay hoygiisa, wuxuuna keligiisa la dagaalamay raggii burcadda. Nasiib daro, isla markiiba waa laga awood roonaaday oo waxaa dilay hogaamiyihii burcadda. Marka Joe iyo Jumbe ay meesha soo gaareen, waxay arkeen dadkii Kuuriyaanka oo kor oonaya meydkii Bumsu oo dhulka yaala. Maanta xigtay Joe wuxuu go'aansaday inuu macalinkiisa u argudo oo xaruntii burcada ayuu aaday. Waxaa la yaablay in muhaajiriintii kale ee Kuuriyaanka ay soo raaceen iyagoo hubsita. Dhan kale waxaa la arkayaa raggii Yakuza oo isdiyaarinaya iyagoo ogaa in lasoo weerari doono. Dagaal ayaa ka dhex qarxay labadan kooxood, waxaana qof walba uu adeegsanaya wax kasta uu awoodo. Waxyar kadib mid ka mid ah Kuuriyaankii ayaa u suurtagashay inuu toori ku dilo Yakuza, laakiin waxaa isagana si xun u garaacay xubnihii baandada. Foodadan ayaa istaagtay kadib markii ay booliiska halkaas soo gaareen si ay dadka u kala eriyaan. Muuqaal qaybtiisa xigta waxaynu aragnaa Joe oo alaabtiisa xirxirnayo kadib markii uu go'aansaday inuu halkan ka guuro oo uuna buuraha Himalaya ku noolaado. Dadkiis dartood ayuu sidan u sameynayay maadaama uu guuldareystay inuu badbaadiyo. Yoko oo halkaas timid ayaa rabtay inay celiso, laakiin ninkan go'aankiisa ayuu ku adkaystay oo waa uu baxay buuraha.
Joe ayaa bilaabay inuu si adag u tababarto si uu xirfadiisa dagaal u hagaajiyo. Practice ayuu habeen iyo maalin kastaa sameynayay, iyadoo cimiladuna ay ahayd qabow aan lagu noolaan karin. Qalabyo tababar oo isaga u gaar ah ayuu samaystay, oo buuggii uu Bumsu hore u siiyey ayuu wax ka baranayay. Markii hore wuxuu dhibaato ku qabay la qabsashada cimiladan aadka u daran ee Himalaya, laakiin markuu maalin badan halkaas ku qaatay ayuu jirkiisa la qabsaday oo waa uu sii xoogaystay. Wuxuu practice gareynayay xirfadda jebinta barafka iyo dhagaxaanta iyadoo gacmaha la adeegsanayo. Intaa waxaa dheer oo Joe uu sidoo kale si daran u ciqaabaya dhammaan xubnihii jirkiisa si uu xanuunka ula qabsado. Kadib dhowr bilood oo uu keligiis buuraha ku tababaranayay, Joe ayaa ugu dambeyntii dareemay inuu si guul ah ugu takhasusay xirfadaha dagaalka ee uu ka bartay macalinkiisa iyo buuggii. Kadib wuxuu orod ka soo bilaabay buuraha ilaa uu magaalada ka yimaado. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo dagaalyahanada ugu fiican dalkan Jabaan. Ugu horreyntii Joe ayaa ku leexday iskuul karateega lagu barto oo Ninja Dojo lagu magacaabo. Wuxuu isagoo dharkiisa jeexan wata u galay iskuulkii. Wuxuu macalinka ka codsaday in mid ka mid ah ardaydiisu ay la dagaalamaan. Kahor intaan dalabkiisa la fulin, macalinkii ayaa Joe ku majaajilooday, isagoona ku tilmaamay inuu yahay ninkii hore iskugu kaadiyey. Dabadeed Joe oo ardaydii la dagaalamay ayaa ka adkaaday in ka badan 10 ka mid ah ayaga, isagoona keliya hal laad ku wada dhufanayay. Ugu dambeyntiin wuxuu sidoo kale ka adkaaday macalinkii iskuulka, oo waxaa maalintii xigtay lagu soo daabacay wargeysyada. Warkan ayaa si weyn u faafay oo xitaa wuxuu gaaray Kato oo hadda ah madaxa ururka karateega Jabaan. Kato wuxuu aad uga xumaa in dagaalyahan aan Jabaaniis ahayn uu ka adkaado dagaalyahanadii ugu fiicnaa Jabaan. Dhan kale Joe wuxuu sii waday dagaalkiisa, isagoo ka adkaanaya dagaalyahan kasta oo Jabaaniis ah oo uu wajaho. Maadaama uu gaaraya guulo isxixiga, Joe ayaa warbaahinta Jabaan ay aad u hadal haysay. Joe wuxuu kaloo la kulmay Yoka oo uu caddeeyay inuusan geeri ka baqayn oo uu mar walbana wanaag ka shaqaynayo. Isagoo ka xun guulihii uu Joe gaarayay, Kato ayaa qabtay shir jaraa'id oo wuxuu aad u liiday qaab dagaaleedka Joe, isagoo ninkaas ku tilmaamay nin tuug ah. Dhan kale ururkii karatega ayaa iyagoo aan Kato ogeysiinin soo diray mid ka mid ah raggooda si uu Joe u dilo. Gacan ku-dhiiglii oo suuqa ku arkay Joe ayaa soo agmaray, isagoona mindi caloosha kaga dhuftay. Kadib dhaawacan Joe waxaa daryeelayay Yoko ilaa uu si fiican kaga soo kabto. Maalin maalmaha ka mid ah Joe waxaa soo wacay Jumbe. Markuu u tagay wuxuu arkay isagoo dhaawac ah, waxaana loo sheegay inuu qof raadinayo oona la dili doono haddii uu diido inuu Kato dagaal kula loolamo. Kadib markii guriga Jumbe ka soo tagay wuxuu la kulmay dilaagii ay Kato ururkiisa soo direen. Labadooduba dagaal adag ayaa dhex maray ilaa Joe uu gacanta sare ka yeesho oona ninkii dilo. Markuu Joe ogaaday in ninkan uu dilay uu ka tagay xaas iyo wiil ayaa uu ka xumaaday, wuxuuna raadiyey qoyskiisa si uu u raalgeliyo. Wuxuu tagay xaaskii gacan ku-dhiiglaha oo dilkii ninkeeda ay ku cudur daartay. Waxaa kale oo qoyskan u soo bandhigay inuu u shaqaynayo oo uu caawinayo inta uu nool yahay. Dareeskiisii dagaalka ayuu haweeneydii ku wareejiyey, isagoona ku dhaartay inuusan mar dambe dagaal ka qayb qaadan doonin. Inkastoo xaaskan aysan raaligelintan aqbalin, ayaa haddana Joe uu jilba jabsaday bannaanka gurigooda, isagoo ka codsaday inay raaligelintiisu aqbasho. Ugu dambeyntiina u aqbashay raaligelintiisa kadib markii uu wiilkeeda geeyey dhakada sare ee buurta si uu u rumeeyay riyada inankan, taasoo ahayd inuu mar uun halkaas koro. Haweeneydan ayaa markaas Joe u celisay dareeskiisii dagaalka, waxayna ka codsatay inuu xirfadiisa si wanaagsan u adeegsado oo uuna noqdo mid ka mid ah dagaalyahanada ugu fiican dalkan. Muuqaal qaybtiisa xigta, kadib markii uu Jumbe ka ogaaday dagaalkii uu Kato rabay inay ku loolamaan, ayaa Joe uu isdiyaariyey, isagoona soo xirtay dareeskiisii dagaalka. Wuxuu keligiis aaday goobtii ay diyaariyeen ururkii karatega si uu u dhaco dagaalka xamaasada leh ee dhex mari doona laba ka mid ah dagaalyahanada ugu khatarsan. Waxyar kadib wuxuu gaaray goobtaas ay ku sugayeen Kato iyo raggiisa. Markii hore Joe wuxuu la dagaalamay raggii Kato oona si fudud ayuu uga wada adkaaday. Intaas kadib Joe ayaa fursad u helay inuu Kato wajaho. Dhan kale Kato ayaa aaminsanaa in xirfadiisa dagaal ay si fudud u jiiri karto Joe, laakiin layaab ay ku noqotay markii uu dagaal dhex maray labadooda oo uuna fahmi waayey qaab dagaaleedkan cusub ee uu Joe soo kordhiyey. Joe wuxuu Kato ku weeraray laadad iyo feerar aad u xoog badnaa, taasoo keentay inuu dhulka ku dhaco. Inkastoo Kato uu isku dayo inuu inta karaankiisa sii dagaalamo, ayaa haddana uu canqowga ka jabay kadib markii lugta dhowr jeer looga dhuftay laadad uusan xamili karin. Iyadoo ay taasi jirtana Kato ayaa dagaalkii u soo kacay, waxaana lagu soo riday feer u diri gaaray hurdo aan kasoo noqosho lahayn. Isagoo u naxariisanaya xaaladda uu Kato ku jiro, ayaa Joe uu feerkii ka qabtay kahor intaysan wejiga ka haleelin. Natiijo ahaan waxay tani keentay in Kato uu guuldaradiisa aqbalo, waxayna isaga iyo raggiisa u riyaaqeen qaab dagaaleedkan cusub ee uu Joe soo kordhiyey. Ciyaarta kadib Joe ayaa dagaalkii sii waday, isagoo la dagaalamayay La Ogisi, waxaana u suurtagashay inuu madax ka qabto oo uu geesaha ka jibiyo. Qaybta ugu dambeysa ee filimka waxaana la tusaya macluumaad dhab ah oo Joe ku saabsanaa. Xaqiiqdii waxaa kaloo la sheegaya inuu isagu ka adkaaday boqolaal khubaro ku ah fanka dagaalka, kuwaasoo ka yimid daafaha caalamka. Waxaana aakhirkii shaaca laga qaaday in filimkan uu ku salaysan yahay qiso dhab ah oo dhacday. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Subscribe saar si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal kale nimid ah aynu ku kulmayno, sidaasii nabadgelyo.